Taleefan ayaa la ii keenay, cajiib. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hadhowbita taleefankan keegiisa uu soo guuro, fariimo badan ay igu jiro, wallahi bilaaniyo. Sawir xitaa waxaa igu jira xasaasi ah iyo fariimo aad u qurux badan. Iyo keega miskaga ekaadaa. Midaan oo kale waa mid ay dhacdo. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa haddii aad rabto inaad taleefanka guurto, rabtana inaad u guurto taleefan kale, qaabka ugu fudud ee ku guuri lahayd iyadoo aan wax data kaa bixin. Tusaale, taleefan ayaa soo gadanaysaa ama hadiyad ayaa lagugu keenay. Taleefankaaga ayaa rabtaa inaad ka guurto. Si fudud iyadoo aysan hal fariin kaa lumin ayaa taleefankaaga ka guuri kartaa una guuri kartaa taleefan kale. Sidee? Tusaale yar, haddii taleefanka lagu soo gado oo aad rabto taleefankaas inaad isticmaasho, waxaa isleeyahay waxaad tabi doontaa sawirro iyo muuqaallo taleefankii kale adoonan tabin. Si walbay ahaataba, wax kastoo taleefankaas ku jira ayaa soo gudin doontaa. Waxaan usoo gudin doontaa taleefanka cusub ayaa gadatay. Haddaad iPhone gadatay iyo haddaad Samsung soo gadatay ama taleefanada nidaamka Android ku shaqeeya, labaduba waa ku tusi doonaa. Waxaan is leeyahay farsamadan waa mid loo baahnaay. Ila daawo bal qaabka loo sameynayo.
Barnaamijka waxaa loo yaqaanaa Smart Switch. Saddex shaqo ayaan ka qaban doonaa. Soo qaada labada taleefan si aad xogta ugu kala beddesho. Taleefanka dhankan jira waa dire, halka kan kale oo yahay loo dire. Si fudud labada taleefan tag qaybtooda settings, hoos u wad. Markii aad hoos u wado, dooro account and backup, kadibna kasii dooro Smart Switch ama qaybta searchiga ee taleefankaaga ku qor Smart Switch. Intaas markaad sameyso oo aad doorato Smart Switch, labada taleefan kan lahelaha ah receive ku qor, kan diraha ahna ama wax daatada dirayana waxaad doorataa send data. Kadibna labadaba sida daatada ugu kala dirayso waxaa ka doorataa qaybta wireless. Ogow, taleefanku waa inuu haystaa wireless. Dooro haddaba wireless labadooduba. Marka labada dhinac aad doorato wireless, waxay muujinaysaa in wireless aad ku xirto. Haddaad cable dooratona, waa in labadooda aad laba cable ku wada xirtaa. Annaga wireless ayaan dooranaynaa si daatadana si internet u gasho. Marka aad doorato kan, dooro allow oo taleefanka aad daatada ka dirayso. Kadibna halkan ayaa toos taleefankaas uga dhex maamuleysaa. Si daatadada halkan u keensato, halkan ka dooro daatada aad keensanayso, muuqaalo, codod, sawiro iyo intaba. Marka aad dooratona, next taabo oo sug inta uu daatada taleefankan kasoo gedinayo. Markuu soo dejiyo, toos go to home screen tag. Sidan ayaa kuu soo bixi doonto. Kadibna daatadaadii oo dhan way soo wareegi doontaa.
Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan isleeyahay adiga hadda muuqaalkan daawanaya wax uun waad ka faa'iiday. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.